Munaasabadani ballaadhan ee habeenkii xalay ahaa ka qabsantay hoteelka Liibaan ee magaalada Burco ayaa ahayd mid shirkadda Liibaan Electric and Solar ay ku daahfuraysay saliidda casriga ee Valvoline ee loo isticmaalo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Madashan ay ka soo qayb galeen ganacsato, mas-uuliyiinta shirkadaha, xildhibaano, maayir ku-xigeenka degmada Burco, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Liibaan Electric, Maxamuud Axmed Liibaan, oo faahfaahin ka bixiyey saliiddani ay daahfureen.
Runtii waxaa fursad wanaagsan ii ah inaan caawa Burco, goobtan aynu joogno, Liibaan Hotel, aan ka daafuro saliid tayadeedu ay aada u wanaagsan tahay oo cimrigeeduna muddo dheer ardaajiif soo ahayd, 154 sano. Waxaa lagu tilmaamaa baabuurta buuxda ama waxaa la yidhaaho automobileka in saliiddii koowaada lagu shubo ay tahay. Markaa khibradda ay leedahay waa ilaa 154 sano. Waxaana lagu sameeyey waddanka Maraykanka. Waa saliid aan liisan mooye cid waliba soo qaadi karin. Waddankeenna waxaa daashaday runtii agab iyo qalab aan tayo lahayn, kaasoo cimriga waxyaabaha aynu isticmaalayno iyo naftaba yareeya, hadday dawooyinka tahay, hadday qalabka gaadiidka tahay. Waxaan runtii doonayaa ama aan ka helay maankayga in la dhiirigeliyey in wax tayo leh waddanka la keeno oo mararka qaarkood aanu qiimo badan dheerayn kuwii kale. Runtii shirkadda Liibaan Electric waxay ku guulaysatay inay noqoto waddankii 31aad ee waddamada Afrika iyo Carabta la siiyo shahaadada ama liisanka saliidan Valvoline. Dee malaha halkaa ictiraafkiibuu ka soo yaro dhowaaday. Haddii aynu waddankii 31aad ee la aqoonsado Somaliland noqonnay, oo weliba shirkad Maraykani ayna aqoonsatay. Haddaan wax yar ka idhaaho saliidda waa halka aad ku arkaysaan intii miisku qaadayay, laakiin waxay ka bilaabantaa 1 litir, 4 litir, 5 litir iyo 20 litir inta halka inoo taallaa, oo noocyo aada u kala duwan, ilaa shan lix nooc baa yaalla. Foostooyinna way leedahay. Saliiddaa waxaa loogu talagalay gaadiidka yaryar, hadduu mootadaba noqdo, tigaha kuwa la yidhaaho, gawaarida fudud, gawaarida dhexe iyo kuwa culus ama heavy duty waxaa loo yaqaano, shaqada culus qabta, matoorada guuxa. Arrinta runtii ay saliiddanu leedahay, waxay leedahay tayo matoorka cimrigiisa raajinaysa. Waxay kale oo leedahay in gaadhigii ama mashiinkii lagu shubaa ilaa 5000 oo kilomitir ugu yaraan ay garanti tahay. Saliidaha kale ee waddanka yaalla waxaa laga yaabaa in 1000kii kilomitir gaadhiga mar laga bedelo ama 1500ka ugu badan. Marka halkii afar jeer ama shan jeer la bedelayay, hal mar unbaad bedelaysaa. Marka runtii labada arrimood ee muhiimka ah oo dhinacna u yahay tayadii, dhinacna dhaqaalihii, ayay wax ka taraysaa. Weliba qiimo ay dheer tahay kuwa kale ee dalka yaalla ma jiro. Saliidda xarunteedu waa Hargeysa, xarumaha Burcana waa laga helayaa iyo gobollada Somaliland oo dhan. Halkan Liibaan way taallaa, geerisho badanna way taallaa, kaalmo badanna way taallaa.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida gaadiidleyda kala duwan iyo mas-uuliyiinta shirkadaha, ganacsato oo ka warramay faa'iidada ay leedahay saliiddani.
Halkan ayaan ka tegey Boorama, ka tig u doontay. Dabeed saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Liibaan oo ah khasnajiga tiga ah ayaan saliidan wax ka weydiiyey. Dabeed wuxuu ii dhiibay 4 litir oo saliida, oo saliidan fifilinta. Saliidaha kale saddex jeer iyo wax kasoo bedeli jirnay intaan dhexda kasoo jirno, hal mar ayaan kasoo bedelay.
Halkii aan jimco jimco kaga bedeli jiray ama 7 maalintu maalin oo 7 days ah, imika waxaan kaga bedelaa bil.
Anagu haddaanu farsamo yaqaaninta nahay, dee waxa weeye saliidda wanaagsani waa caawisaa shaqadayada. Saliiddaas waa saliid aanu eegnay oo aanu aragnay quality iyo qiimana leh oo aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan ku isticmaalay mishiinada waaweyn ee dee magaalada dabka siiya. Waxaan ku isticmaalay gaadiidka runtii aan ku safarno. Runtii waxaan ka marakacayaa inay shirkadani ay saliiddani tahay saliid runtii aad ay tayadeedu u wanaagsan tahay.
Marka runtii waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, wax weyn baad soo kordhiseen. Annaguna shirkad ahaan insha Allahu tacaala waana soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa. Gawaadhideedana haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala iyo qalabkayagaba waana ku isticmaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Suldaan Saleebaan Caawil Dirir iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo madashani soo xidhay ayaa u hambeliyey mas-uuliyiinta shirkadda Liibaan.
Runtii markaa nin kasta oo shirkad ama wax nafcile waddanka keena waa in la saacidaa oo la soo dhaweeyaa oo baacimushirku maaragtay dee la shaqeeyaa. Kambanigaana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu barakeeyaan leenahay Maxamuud Axmed.
Waa baarigaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Maamulkayga iyo gobolka iyaguna dee waxtarkeeda waa qaadanaynaa, waa kula macaamilaynaa. Gaadhigaygaa loogu horshubayaa oo anaa dowladda hoose u sheegay markaa labada midh qaato.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.